Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan ood kusoo socdaan warbixin wareedkan. Haddii alwiraalu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaano lagu doortay maanta magaalada Boosaaso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada halkaas lagu doortay iyo kuraasta ay ku fadhiyaan amaba ay ku guuleysteen, iyo xildhibaankii ku guuleystay kursiga Wasiir Jamaal oo ballanqaad xooggan sameeyey. Muxuu ballanqaaday xildhibaankii ku guuleystay wasiirkaasi qorsheynta? Xogo iyo warbixin aan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona gaadiidleyda Muqdisho oo cabasho ka xooggan ka muujinaya sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka ee markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idinkugu bidhaamin doonaa. Iyo war cusub oo kusoo kordhay xayiraadda la saaray madaxda Soomaalida. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka, soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo ka mid noqon daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran le Garey Shargarey. Aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo daawade. Aynu ku bilowno. Gaadiidleyda Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka oo ka mid ah nolol maalmeedka bulshada, kaasi oo qeyb weyn ka qaatay isu socodka dadka qeybihiisa kala duwan. Wadayaasha gaadiidka noocidiisa kala duwan ayaa aada uga cabanaya sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka, iyaga oo sheegay inay ka cabsi qabaan ee ay iska dhigaan gawaarida ay ku shaqaystaan oo isugu jira kuwa dadweynaha ay raacaan iyo kuwa tagsi ahaanta loo raaco. Qiimaha shidaalka ayaa la kala siisan jiray Muqdisho inta uusan bilaaban dagaalka u dhexeeya Russia iyo Ukraine, kaasi oo loo aaneynayo inuu kaalin ku leeyahay sare u kaca shidaalka. Ka hor dagaalka, shidaalka halkii litir waxaa la iibin jiray inta u dhexeysa 0.70 ama 70 senti ilaa iyo markaasi 0.85 amaba 85 senti, balse hadda waxa uu gaaray meeshii ugu sareysay oo ah $1.10, sida markaasi ay xaqiijinayaan xubno ka mid ah markaasi gaadiidleyda amaba ganacsatada ku dhaqan kuwa iibiya shidaalka. Mid ka mid ah ganacsatada tagaasida magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey sare u kacaasi. Haddii aan nahay wadayaasha gawaarida tagsiga, sare u kaca shidaalka saameyn weyn ayuu nagu yeeshay, sababtoo ah waxaanu isticmaalnaa adeega Rikaab. Rikaab waa shirkad u dhexeysa wadayaasha tagaasida iyo dadka, maxaa yeelay dadka waxa aan ku qaadnaa qiimo go-an. Haddii uu shidaalka qaaliyoobo, qiimaha wax kuma dari karno. Halkii kilomitir waxa aan ku qaadnaa macaamiisheena 0.5 amaba nus dollar. Haddii aan halkii liitar ka bixino $1.10, shirkadda $10 waxay ku leedahay $1. Maxaynu ka faa'iideynaa? Saameyntaas ayaa nagu reebay, ayuu yidhi, isagoo markaasi codsi u dirayay shirkadooda inay ka joojiso khidmada adeega ay ka qaado, maadaama uu shidaalka sare u kac ku yimid, dadka markaasi aan lagu qaaliyeynin kareynin, waa sida uu hadalku u dhigay. Dhinaca kale, isna mid ka mid ah dadkii aan la hadalnay oo magaciisa ahaa Bashiir Maxamed oo ka mid ahaa wadayaasha mootobajaajka ayaa markaasi sheegay in qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaaj ay markaasi iska dhigeen, isagoo sababeeyey sare u kaca shidaalka. Inta uu shidaalka qaaliyoobin waxaan maalintii soo heli jiray inta u dhexeysa $25 ilaa $30, balse hadda uu shidaalka qaaliyoobay waxaan soo helaa $10 ilaa $15. Asiga oo sii hadlaya waxa uu yidhi: waxaa jira kuwa ku wada mootada ijaar oo laga qaado maalintii $7, kuwaas way iska dhigeen oo anagii iska lahaa mootada ayaan wax ka keeni weynay, intay joogaan iyaga. Sare u kaca shidaalka ayaa saameyn ku reebay ardayda dhigata qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaalla Muqdisho. Ardayda oo la hadashay markaasi Nuxurka Wararka ayaa sheegaya in meeshii ay ku raaci jireen $1 laga qaado $2 ama ka badan. Ceeleero dhanka dhaqaalaha ah ayaa waxa uu markaasi ku sameeyey sare u kaca shidaalka dagaalka u dhexeeya Russia iyo Ukraine, kuwaasoo ka mid ah soo saarayaasha shidaalka, isaga oo sheegay in marka uu bilowday dagaalka inuu hoos u dhac ku yimid dhoofinta badeecadaha, sababna uga dhigay in keedka shidaalka uu dhammaaday, shidaalna aan la soo saarin, taasi oo isku soo beegmay dagaalka labada dal iyo dhammaadka keedka shidaalka. Dagaalka u dhexeeya Russia iyo Ukraine ayaa saameyn dhaqaale dunida ku reebay, iyada oo qaaliyoobeen dhammaan maciishadaha kala duwan ee laga isticmaalo markaasi caalamka amaba dunida. Xildhibaano ayaa lagu doortay Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanadaasi. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta lagu doortay qaar ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaaladaasi, waxaana laga qabtay doorashada Hob 157, 227, 273 234 076 169 086 220 149 158 027. Kursigii ugu horeeyay ee Boosaaso lagu doortay 2022-ka waa Hob 157. Waxaa ku guuleystay Maxamuud Axmed Aadan Geesood. Iidle Cali Axmed ayaa isu diiwaangeliyey inuu markaasi kula tartamo musharaxa ku guuleystay, waxaana baarlamaankii tobanaad ku fadhiyey Maxamed Cabdilaahi Faarax. Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambi ayaa dib ugu guuleystay kursiga Hob 227. Shahaadada musharaxnimo waxaa qaatay Muna Cali Mire Cartan, balse ku guuldareysatay inay ku guuleysato. Waa kursigii labaad oo lagu doorto Boosaaso. Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Maxamuud Americo, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa ku guuleystay Hob 273. Codeyn gacantaaga ayuu ku helay 99 cod kadib markii Sahra Maxamed Maxamuud Cali kursigan ay markaasi tanaasushay, waxaana kursigan ku fadhiyey Cabdi Maxamuud Maxamed Afdhuub. Marwo Cabdi Bashiir Xaaji Cali ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay ee lagu doorto Boosaaso 2022-ka, waxayna ku guuleysatay kursiga 234 kadib markii ay tanaasushay Aamina Cabdiweli Maxamed. Kursigan waxaa ku fadhisay Deeqa Saciid Xasan. Muuse Axmed Ismaaciil ayaa helay 101 cod, cod gacantaag ah. Dib ayuu markaasi ugu guuleystay kursiga Hob 076 kadib markii doorashada ka tanaasushay Faadumo Ibraahim Ismaaciil. Waa xildhibaankii labaad ee dib loogu doortay 16-ka kursi ee Boosaaso lagu doortay. Hob 169 waxaa ku guuleystay Cali Mahdi Maxamed oo helay 97 cod, waxaana kula tartantay Xafsa Cali Axmed. Kursigan waxaa ku fadhiyey Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo aan kusoo bixin liiska musharaxiinta ku tartamaya. Maxamed Bashiir Cali ayaa helay 95 cod oo gacantaag ah, waxaana ku guuleystay Hob 086 kadib markii ay tanaasushay Aamina Maxamed Ciise. Kursigan waxaa ku fadhiyey baarlamaankii tobanaad Cabdilaahi Bile Nuur. Cali Xaaji Daahir Saleebaan ayaa ku guuleystay Hob 220, codeyn u dhacday maadaama uu tanaasulay Axmed Burhaan Cumar. Waxaa ku fadhiyey Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Faysal Axmed Maxamuud ayaa codeyn gacantaaga ku helay 101 cod, waxaana uu ku guuleystay Hob 149. Faa'isa Cabdixakiim Maxamed ayaa tanaasushay, waxaana kursigan markaasi ee ku fadhiyey Axmed Ismaaciil Maxamed. Hob 158 waxaa ku guuleystay Sadaam Maxamuud Cabdi, waxaana cod gacantaaga ku helay 100 ergo. Muna Maxamuud Dalmar ayaa tanaasushay ka hor codeynta. Cilmi Cumar Cilmi Caysaane ayaa beeshiisa ku metelay baarlamaanka tobanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siciid Cali Muuse ayaa ku guuleystay Hob 027, waxa uu helay 98 cod oo gacantaag ah maadaama uu tanaasulay Cabdilqaadir Jaamac Cabdi. Kursigan waxaa ku fadhiyey Siciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Aadan Diini ayaa noqday xildhibaankii 12aad ee markaasi lagu doortay Boosaaso isla maanta. Hob 036 ayuu ku guuleystay, waxaana uu helay codad 99 cod oo gacantaag ah maadaama ay tanaasushay Faa'isa Jaamac Muuse. Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa ku fadhiyey kursigan oo markaasi dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku matalayay kursigan markaasi Boosaaso iyo Puntland. Caynaashi Yuusuf Xuseen ayaa ku guuleystay codeyn gacantaag ah. Roodo Yaasiin Yuusuf ayaa ka hor codeynta ku dhawaaqday inay tanaasushay. Cumar Ismaaciil Waaberi ayaa ku fadhiyay kursigan. Waayahay, kursigan xildhibaankii ku guuleystay kursiga Wasiir Jamaal ayaa ballanqaad sameeyey. Kursiga doorashadiisu la qabtay ee Wasiir Jamaal markaasi uu faarujiyey ayaa ah Hob 169, waxaana horey ugu fadhiyey Wasiir Jamaal, waxaana markaasi maanta kusoo baxay oo lagu guuleystay Cali Mahdi Maxamed. Cali Mahdi oo loo qaaday cod gacantaag ayaa 97 cod helay kadib markii ay tanaasushay amaba uu tanaasushay musharaxii la tartamayey. Xildhibaanka cusub oo wareysi bixiyay ayaa yidhi: waxaan la imid xildhibaanada Soomaaliya laga doortay iyo kuwa markaasi maanta la doortay Boosaaso, kulligeenna waxaana saaran oona laga rabaa dalka Soomaaliya inaan ugu adeegno 4ta sano ee soo socota. Kursiga ugu hadal markaasi uga hadaleynta badan ee aan kusoo baxay ma noqon doono mid shaqadii looga baahnaan qabta. Waxaan rajeynayaa markaasi inaan kalsooni badan markaasi ku qabo ummadda isoo dooratay inaan shaqo la taaban karo markaas u qaban doono, ayuu yidhi. Kursiga dabcan qof ayaa ku guuleysan lahaa, anaana ku guuleystay. Waajibka isaaran waxa weeye inaan ummadda isku aruuriyo, islamarkaana aan dadka ugu shaqeeyo.
Waana mas-uuliyad markaasi saaran dhammaan xildhibaanada. Si kastaba, guusha Cali Mahdi ayaa meesha ka saareysa booskii wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo kursigan horey ugu fadhiyey, isla markaana ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow dhow Villa Soomaaliya. Halkan waa janalka YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo biir oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran. Subscribe saar, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiiba daawade.